Tifiyadu way bilaaban karaan duubista. Duubista way bilaaban karaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay, waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Maxkamaddu waxay dhegaysatay dacwadda Farxiyo Cali Qaasun ay ku eedaysay Yuusuf Sadiiq inuu kufsaday. Maxkamaddu waxay u yeertay Yuusuf Sadiiq isagoo si wanaagsan uga soo qayb galay maxkamadda. Kadibna waxay dhegaysatay hadallada labada dhinac iyo jawaabta uu ka bixinayo eedaynta loo jeediyey. Maxkamaddu waxay siisay Farxiyo Cali $2,500, halka ay Yuusuf siisay $1,000 lacag dhan. Lacagtan waxaa loo siiyey labada dhinac inay ku maareeyaan transportationka maalmaha looga yeeray goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda. Yuusuf Sadiiq wuxuu hortegay xafiisyada dowladda si su'aal looga weydiiyo dacwadda kufsiga ah ee lagu eedeeyey. Farxiyo Cali Qaasun waxay diidday inay hor tagto goobaha caafimaadka iyo xafiisyada dowladda, waxayna ugu dambayn qaratay inaysan uur lahayn oo ay been sheegaysay. Farxiyo oo ku dhuumanaysa guri ay leedahay gabar baadacaddaah la Faadumo oo nin Maryaxaana u dhasha laba carruura oo ku yaalla xaafadda Californiya ee Islii, waxaan kiiskeeda u gudbinnay guddiga beesheeda qaabilsanaa ee Gaaljecel, kuwaasoo uu hoggaaminayey Oongooye. Ugu dambaynna waxay guddigii maxkamadda u sheegeen inaysan gabadhaasi waxba ka qaban karin arrimaheeda, saa darteedna maxkamaddu u fasaxan tahay inay go'aan ka qaadato. Maxkamaddu waxay baaris madax bannaan ku samaysay kiiska Yuusuf iyo Farxiya. Ujeedka aynu hadda isugu kiin yeernay shacabka Soomaaliyeed wuxuu yahay inaan ku dhawaaqno natiijada baaristeenna si wiilkii la eedeeyey kiiska loogu tiro ama looga tiro. Maxkamaddu waxay heshay caddayn muujinaysa inay gogol wadaageen Farxiyo Yuusuf dhowr jeer si heshiis lagu ahaay. Waa qaab ay iyaga heshiis ku ahaayeen ayay heshay macluumaadkaas. Maxkamaddu waxay ogaatay inuu Yuusuf xiriir joogtaa la lahay gabadha ay dhashay Farxiya, iyadoo ka duubtay muuqaal muujinaya isagoo xubintiisa taranka tusaya. Maxkamaddu waxay heshay qoraallo iyo wadahadal dhex maray Farxiya, gabadha ay dhashay, iyo Yuusuf, taasi oo abuurtasha ku saabsan in qofka uurka leh gabadhu tahay, laakiin wax caddayna oo arrintaasi ku saabsan ee uurka gabadhaasi maxkamadda ma hayso. Waaya, wadahadalka qoraalka WhatsAppka waxa uu muujinayaa inay wada seexdeen gabadha yar iyo Yuusuf, laakiin maxkamadda caddayn buuxdo ma hayso inuu isaga uureeyey gabadha. Baaristii muddada socotay waxay maxkamadda ku ogaatay in Farxiyo looga baxay lacag uu Yuusuf Sadiiq u ballan qaaday oo ahayd $4,000. Baarista ay maxkamaddu samaysay waxay ku ogaatay in nin horay u caawiyey Farxiyo Cali ay ku eedaysay inuu kufsaday si been abuura, sida ku cad muuqaalka iyo warbixinta la soo dhigay barta Facebooka ee Cabdirasaaq Cali Xasan ama Cabdirasaaq Cali Hiiraan. Muddadii baarista maxkamadda socotay waxay Farxiyo Cali Qaasin samaysay aflagaadda ay u geysatay Yuusuf. Waxay sidoo kale ka dhuumatay cadaaladda iyo sharciga. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maaj sannadka 2025 inuusan Yuusuf Sadiiq kubsi u geysan ama xoogin Farxiyo Cali Qaasin. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ka raali gelinaysaa Yuusuf Eedayntii shacab gaaraya 30,000 oo qof hortiisa loogu geystay inuu xoogay haweeneydaas Farxiin leeda ama gabadha ay dhashay ee Axmed Dowle uu aabbaha u yahay. Maxkamaddu waxa ay labada dhinac ku amraysaa inay joojiyaan faafinta dhaqanxumada, been abuurka iyo dacaayadda, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxkamaddu ugu dambayn waxay u mahad celinaysaa hay'adaha amniga dalka Kenya, waxayna weydiisanaysaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan haddii labada dhinac midkood jibiyaan go'aanka maxkamadda social media civil courtiga. Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.